Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin aada u culculus oo gebi ahaanba uu ku xaqiijinaya sidii ay Etoobiya ay ku heli lahayd badda ama nuqul marinbiyood. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo halaaga, iyadoo ciidamada dalka Etoobiya ay isu diyaarinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka aadka u culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo xoogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya uu gebi ahaanba xidhiirkoodii meesha ka go'ay. Waxaa la sugaa oo keliya ahna uu yahay mar kale iyo colaad dib uga qaraxda waqooyiga dalka Etoobiya. Xogaga Canfarta ayaa duulaan aada u ballaadhan ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo qoomiyadda Canfartu waayadii ugu dambeysayba ay shirar waaweyn ku qabanaysay caasimadda deegaankaasi, waa magaalada Samara. Furmaha hore waxaa soo gaadhay xogag dhiirigeliyaal ah oo doonaya inay ciidanka Canfartu ay mar kale xaqiijiyaan gebi ahaanba inay deegaanadii laga soo qabsaday ay gacanta ku dhigaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dadaalo buuxa ku bixinaya ama dadaallo ku bixinaya sidii gebi ahaanba deegaanka Soomaalida amnigiisa loo sugi lahaa, isagoo hay-adaha amniga ku amray inay xaqiijiyaan amniga deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Soomaaliya ayaa walaac aada u ballaadhan ay shacabku ka muujinayaan inay gebi ahaanba matalaada shacabka iyo midnimadiisa ilaalinta madax banaanida dalka ay kasoo bixi karto, iyadoo ogsoona wasiirkii arrimaha dibadda dalka Soomaaliya inuu gaadhay magaalada Ankara uuna ka qayb galaya shirka dhex mari doona Etoobiya iyo Soomaaliya ee looga wada hadlayo si ay Etoobiya ay uga laabato heshiiskii ay 1dii Janwar la gashay maamulka Somaliland. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba arrintaasi mid ka duwan sheegtayna waxa ay u socoto keliya inuu yahay inay maranbiyo dowladda Soomaaliya ay siiso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Gooni iyo Farogode. Waxaa ku bilaabaya saaxiibkay Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, dalka Etoobiya. Sidaan ogsoonay colaad weyn ayuu ku jiraa wade dalka. Waxaad ogtahay inay dagaalo khadhaadhi ay ka soconayaan oo udhexeeya dowladda Etoobiya iyo xoogaga ee mucaaradka ee dowladda dagaalka kula jira sida Faaniya OLA TPLF. Iyaduna mar kale waxaa la rajeynayaa inay qeybta saddexaad ay soo geli doonto ee dagaalka ee dowladda ee lagula jiro. Xaaladdu ma fiicno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed tallaabooyin culculus oo wuxuu qaadaya uu ku xaqiijinaya jiritaankiisa iyo siihayntiisa xilka. Waan usoo laabanaynaa badda arrinteeda. Ogtahay wuxuu ka yidhi madaxweynaha dalka Turkiga markuu la hadlay. Marka Faragodow, adoo isku soo wada duubaya xiriirtii uu la sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo waxaa Addis Ababa ka soconaya dhanka amniga Etoobiya, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aad la socotaba, xaaladda Etoobiya iyada gudaheeda iyo dibaddaynu u kala qaadaynaa. Haddii aynu xoogow horta bal gudaha aynu dadka u faahfaahino xaaladihii ugu dambeeyey, maalmo dhaweyto waxaynu warbaahinteena ka baahinay in nimankii Tigreega la odhan jiray iyo Abiyaba ay isugu jirtay, inkastoo Tigreegu ay iskhilaafsanaayeen. Guddiga komishinka doorashooyinku waxa ay ansixiyeen ama ay Tigre inay matalaan u qaateen xisbi kale oo aan TPLF ahayn oo bahwadaag la noqon doona xisbiga EPRDF. Arrintii gebi ahaanba waxaa qaadacay, sida warkeenii hore baan ku sheegnay, Getachew Reda oo ah madaxweynihii ku-meel gaarka haatan xilliga uu ka dhammaaday, iyo weliba Debretsion oo asagu ah ninka hogaamiya ama ruuxiga u ah gebi ahaanba qowmiyadda Tigreega. Arrintii fashil bay ku dhamaatay. Warkana waxaa laga sugahayey qaybta Tigreega, weliba Debretsion ayaa waxaa laga sugahayey in uu warka caddeeyo, wuuna caddeeyo. Wuxuu sheegay Abiye wuxuu u xaydxaydanayaa buuri dagaal uu kusoo qaado ee qowmiyadda Tigreega iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wuxuu kaloo sheegay in ma garanaysaaye TPLF ay tahay tiirarka ee dalka Etoobiya ay ku taagan tahay, waa siduu hadalka u dhigahaye, ayna suuragal ahayna inay haddii Eebahay kuusama ogol yahay ay ka tanaasulaan. Wuxuu sheegay in dad fara badan ay ugu soo dhinteen magacan TPLF oo ay kumanaan aabayaashood iyo walaalahood iyo saaxiibadiyood ay ma garanaysaa ay god ugu jiraan, sidaa daraaddeedna ayna marraba ayna ka tanaasulaynin. Lama garanayo jawaabta kale kasoo bixi doonta, ma mid ficil ay noqon doontaa, ma af bay noqon doontaa dhanka federaalka ee dowladda Etoobiya. Laakiin ninka Getachew Reda ahaa gebi ahaanba wuxuu isu dhiibay, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, maamulka iyo kooxda TPLF ee ma garanaysa haatan Debretsion ka amar qaadata, maadaama asigu keligii uu maamulka ahaa, gebi ahaana dee xilka uu ka dhamaado hadda dhankii dowladda federaalka Itoobiyana ayna ishaynin. Marka horta halkaasi xaalad cakiran ayaa ka jirta. Nimankii la odhan jiray Faano dagaalo xoogan bay weli ku jiraan.
Dowladdu waxay ciidamadii ugu faraha badnaa ku sii daadguraysaa deegaanka Amxaarada iyo deegaana ka agdhowba ayay ku sii daabulaysaa, lamana garan doono meesha ay ku dambeyn doonto. Inkastoo berihii ugu dambeeyeyba la mideynayay dowladda Eritreana ciidamo xoogaa kuusan oo ilaa 30,000 kuna ay ku soo daadguraysay waqooyiga dalkaasi Ethiopia si ay dagaalada iyo weliba ragaadinta ay ku hayso dalkaasi ay u sii wado. Marka xaaladahaasi waa xaalada iska taagan. Waxaa habeenkii xalay ahaa ama maalintii habeen shalay aan idhaahde jiray in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu toos ula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo kala hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo weliba damaca Ethiopia ee ku doonaysa gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed inay ku qabsato. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dalka Ethiopia ay yihiin dad aad u fara badan oo ilaa 120 milyan gaadhaya, ayna suuragal ahayn inay ka tanaasulaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay damaca kaga jira inay dhul iyo weliba bad ka helaan dalka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin, ma garanaysaa, baraha bulshada gebi ahaanba ama aan idhaahdeen barta uu ku leeyahay Twitterka iyo weliba Facebooka uu ku faafiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Soomaalida ayaa dhagala oo ah dadka ummadda dhagala ee Ethiopia, iyadu ma aha midda dhagaha leh. Ethiopia iyadu dan bay leedahay, habeen iyo maalin way u ruclaynaysaa inay yoolkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ay ka tashato, ay ma garanaysaa ay meel gaadho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa ah ummadda dhagahala een hoggaan fiican lahayn ee kharibka ah ee aan qayrkeed iska celinaynin ee iska dulliga ah, ummadda Soomaaliyeed baa ah ee hoggaan xumadu ay ku dhacday. Marka waxa weeyaan arrintan maa marka waxay ku soo beegmaysaa xilli haddii Eebbahay kuusama ogol yahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga uu maalinta berri ah ka furmi doono shir wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ee waxaa jira uu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Ethiopia.
Hay.
Marka Ethiopia iyadoon ku dhawaaqeen weli inay ka tanaasushay damacii dhanka waqooyiga ee Soomaaliya ay kaga doonayso Ethiopia, ayay haddana doonaysaa dhul kale iyo bad kale inay doonayso. Ethiopia bad la'aan ma haysto, meel ay wax kala soo degtana ma laha. Jabuuti baa waxaa u xidhiidhsan tareenkii iyo weliba iyo dhankii, ma garanaysaa, laamiga, labaduba way shaqaynayaan. Laamu iyo dalka Kenya ayaa u shaqaynaya haddii, ma garanaysaa, la doonayo. Waxaa u shaqaynaya Boorta Suudan iyo dhankaasba haddii la damco ayay. Laakiin Ethiopia waxay doonaysaa bad iyadu ay ilaashatay doonaysaa, bad iyadu leedahay bay doonaysaa, dhul ay iyadu qabsatay doonaysaa. Marka dunidana hadda goor baanu sheegnay, dunidan waxa weeyaan ninkaan awood lahayn ee aan ciidan lahayn ee aan magaranaysa wax iska difaaci karin hadda waa lagu mari, intii lagu maraa weliba dhegta raadkeeda lagugu dhufani.
Hay. Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed nasiib daraa ku dhacday. Dowladdan dowladdii ka horreysay ciidan bay aasaastay, ilaa 30,000 oo ciidan oo si fiican u tababaran bay aasaastay oo gundhig ummadda Soomaaliyeed ku faraxsanee u ahayd. Intiiba waxaa burburiyey nidaamkan haatan dalka Soomaaliya ka jira, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa burburiyey. Markii ogaadeen inay burburiyeenna, waxa weeyaan Ethiopia wataa soo safatay tidhi, magaranaysa, waqooyiga Soomaaliya ayaanu heshiis la galay, inta dambena waxay doonaysaa inay ku darsato. Laakiin su'aasha meesha taalle aqoonyahanka iyo ummadda Soomaaliyeed isweydiinaya ayaa waxay tahay: war miyaynan caqli lahayn kuwan hata Villa Soomaaliya ka taliya? Miyaynan caqli lahayn? Maxay ciidamo la dhisan layihiin? Hadda wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa kooxihii ka dhurdurdudeyn jiray koonfurta Soomaaliya. Adeer, maxaad kula dagaalamay? Ciidankii la dagaalami lahaana waxna way baxsadeen oo waddanka ka carareen, waxna gaajaa dishay, waxna adaa kala diray hoggaan xumo. Nin bariiska iyo yaanyada iyo, ma garanaysaa, saliidda ka iibsanaysaad hogaamiye oga dhigtay oo taliyo oga dhigtay.
Hay.
Marka waxa weeyaan nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ayayna taa qayb ka tahay.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ku taagan yahay baa la yidhi sidii uu deegaanka Soomaalida u xaqiijin lahaa amnigiisa, iyadoo ogsoonahay Mustafa Maxamed Cumar inuu waxyaabo badan dhexda u soo xidhay oo la dhihi karo waa geesinimo ku dayasho mudan oo ogsooneyn dagaalka ka dhacay galbeedka City iyo sidii ugu calool adag, iyadoo ogsoonahay dowladda deegaanka Soomaalida inay culays badan oo siyaasadeed ay la kulmaysay oo maaragtay dhanka iyo federaalka ayna jiraan xoogag badan oo jawaasiis ah oo dee u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida, weerar xooganna ku haya xafiiska ee madaxweynaha, habeene maalina u taagan si ay hagardaamooyin iyo shirqoollo waaweyn maamulka deegaanka ugu dhigi lahayn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalida amnigiisa aan cidnana ayna welwel uga qabin inay maaragtay ay maaragtay ku soo xadgudbi karto, deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan midaysan, deegaanka Soomaalida uu guulo waaweyn oo dhanka amniga ku tallaabsaday. Waxaan ogsoonahay xoogagga Canfartu inay yihiin xoogag soo dhiiran, saacad kasta raba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Hadda muuqaalo waxaan arkaynay lagu baahiyay baraha bulshada oo lale waa qurba joog Canfar ah oo dalka dibadiisa ka timid, soo gaadhay furmaha ciidankana dhiirigelinaya, dhaqaalo badanna qaybinaya oo dhahaya geesiyaal iyo wadaniyiin. Dhulka la leeyahay waa wadaniyiin, geesiyaal baad ku tihiin la leeyahay, waa dhul Soomaaliyeed ayaa loogu hambalyeynaya. Marka Canfartu dhiiranaanteeda weli sii taagan, ma la dhihi karaa Canfartu waddadii way ka leexatay heshiiskii ka dhacay caasimadda Addis Ababa?
Wallaahi horta waxa weeyaan Mustafa iyo dowladdiisu horta aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen, dagaallo xooganna oo cashiro loogu dhigay nimanka lagu magacaabo danaakiradana waa loo dhigay.
Ha.
Laakiin danaakiradu waa gardarro garab ogo, Itoobiyaanka sare ayay ogtahay. Itoobiyaanka sarena sideedaba istiraatiijiyad ahaan waxay u qaateen dhul Soomaaliyeed meel kastuu yahayba in ay qabsadaan, ama ta dowlad deegaanka ha noqoto ama midda kale haddii bay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya ha noqoto, istiraatiijiyad ahaan bayba u qaateenba. Marka qorshaha meesha yaalla waxa weeyaan ciidamo fara badan baa ku sugan, dad shacab fara badan oo gobolka City ka soo jeeda ayaa ku sugan halkaasi oo iska difaacaya gardarrada, maxaan ku dhahaa, aan geedka loogu gabanaynin ee nimanka lagu magacaabo danaakirada. Laakiin danaakiradu waxay wadaa deegaameyn wax la yidhahda ayay wadaa. Soomaaliduna deegaameyn weli mayna bilaabin, waana arrinta laysku dhaafay wey. Waayo ninka deegaanka degan ee dhulka degan ee xoolaha uga dareerayaan ee beerta tabcanaya ayaa dhulka aakhirka yeesha.
Hay.
Marka qolada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u soo jeedinaynaa dadka gobolka City inay deegaameyn u sameeyaan, inay ku garab istaagaan dadku siday beerahooda u tabcan lahaayeen, inay xoolo dhaqatadu ay ma garanaysaa dhulkaas iyo deegaanadaas ay ku foofiyaan xoolahooda. Waayo ninkii deegaanka iska leh ama degan waa ninka ma garanaysaa tabcanahaye, ma garanaysaa xoolaha ka foofsanhaye ee guryaha ka dhisanaya wey. Dowladduna marka waxaan leenahay dadkaasi maadaama dad la barkiciye yahay, agabka kala duwan ee ay guryo ku dhisan karaan iyo weliba dhaqaalaha si u garab istaagto si dhulkaas uu safaraha uga bixin ayaan ugu baaqahaya.
Faragodo, waxaa jira in ay aqoon-yahan maaragtay u dhashay deegaanka aandhaho galbeedka City ayaa warbaahinta u sheegay inay Canfartu 40 meelood oo deegaameyna inay ka sameeyeen inta ka sokayso Cundhuufo oo intuu heshiisku dhacay kadib. Dee maamulka deegaanka Soomaalidu soo ma habboon arrintaas inay ka hadlaan oo warbaahinta iyo dowladda Itoobiyaba ay u sheegaan waxa ay Canfartu ay sameynaysa ee gebi ahaanba deegaameynta ka baxsan ah sharcigii la isku ogaa iyo dhulkii maaragtay lagu heshiiyey?
Wallaahi horta canfartu waxa weeyaan haddii behe kuusama ogol yahay, canfartu dhulkooda iyo meesha ay doonayaan iyo programka canfarta u yaalla ilb kama leeqsanayaan.
Hay.
Qoladan marka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa inay la dhiilgareeyaan, shacabkaa la rabaa inay la dhiilgareeyaan, siday u soo taagan yihiin iyo siday u soo kakan yihiin ayaa la rabaa in loo kakanaado. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa dadka inay dejiso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa agabkii dhismaha dhismayaasha ay ku dhisan lahaayeen, quuto daruurigii, wax walba facility in deegaanada ay degayaan loo magaranaysa loo waxeeyo. Ciidamada makalakayaagu mar walbaba waxay garab siinayaan canfarta iyo danaakirada ayay garab siinayaan, lamana garanayo kolley meel ay ku dambeyn doonto. Laakiin aniga waxaan is leeyahay laba gooraba dowlad deegaanka waxaan leeyahay boodhkaas ka jafaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fargodo. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni ayaan soo dhaweynayaa. Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta? Waxaan ogeyn Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya inuu u boqoolay dhanka iyo maaragtay Ankara. Maxaa ka socda Ankara oo ayna ogeyn?
Horta shidow, Ankara waxaa ka dhacay shir muhiim ah oo markaasi ay yeelanayaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkanna waxaa lagu ballansanaa markiisii horeba 2da bisha sagaalaad, laakiin markii Xakim Fidhaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa markaasi wax walba isbedeleen. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in shir deg dega laisugu yimaado oo Soomaaliya Itoobiya la isku soo celiyo, lagana soo hormariyo waqtigii markaasi fogaa. Wuxuuna Abiy Axmed ogolaaday inuu madax banaanida Soomaaliya faraha kala baxo, heshiis bad hadduu doonayana Soomaaliya uu kala xaajoodo, laakiin arrintii Muuse Biixi MUgo la seexday in la kansalo ayuu markaasi ogolaaday. Waana sababta hadda labada wasiir arrimo dibadeed halkaas la isaga yeeray. Markii labadaas wasiir arrimo dibadeed ay kulmaan oo wax laisla fahmi kadib, haddana waxaa kulmi doona layidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedka dalka Itoobiya. Kulan ayay ayaguna markaas ku yeelan doonaan dalka dibadiisa, meel ay noqotoba, ama Turkiga ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Laakiin waxaa leeyahay marka hore wasiirada arrimaha dibadda ayaa maalinta Isniinta ah shiri doono oo berita ah, kadibna go'aan rasmiya ayaa ka soo bixi doono.
Waxay ka wada hadlayaan muxuu yahay?
Marka waxay ka wada hadlayaan in Itoobiya heshiiskii badda ay ka laabatay ayay markaasi ay kadib markay qirta arrintaas qareed kadib wada hadal waxaa la isku ballaminayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inay si toos ah u wada kulmaan.
Kadibna marka ma hadda waxaa laga wada hadlaya in Etoobiya ay ka markay Etoobiya ka laabato labadooda lasu ballaminaya ee Etoobiya dana kale oo hadda wax kale oo Etoobiya ay Soomaaliya kala hadlaysa ma jiro.
Maya, wax hadda ee Soomaaliya baddeeda iyo barnaamijyadeeda laga hadlaya ma jiro. Heshiiskii aan la galno Muuse Biixi ayaan ka laabanay, madax banaanida Soomaaliyana waa ogolnahay. Intaas markay yidhahdaan kadib aa loo ballaminaa in markaasi loo gudbo arrimaha kale ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlidda bad helidooda ay dowladda Itoobiya ku dooneyso inay meel ka hesho Soomaaliya ka mid ah. Arrintaas laga wada hadli doona shidow.
Goorow, dad baa waxayna leeyihiin Etoobiya uma safrayso oo keliya inay Ankara kaga dhawaaqdo heshiiska, waxay awooday inay Addis Ababa intay kaga dhawaaqdo kadibna ay Ankara ay u safarto. Marka wafdi aad u ballaaran baa safar oo dad lagu sheegay ugu yaraan 30 inay ku dhow yihiin.
Ma inay Ankara u tagaan oo keli ah waan ka laabanay bay Ankara shir ku qabanayaan, mise qorshayaal kale jira la leeyahay? Itoobiya waa inay bad iyo beri heshaa la leeyahay.
Waxa la isku hayo sideedaba ma ahayn bad iyo beri inay Etoobiya hesho. Waxa la isku hayo waxay tahay heshiiska ee Muuse Biixi la gashay Etoobiya, sababtoo Etoobiya maamul ka mid a maamulada Soomaaliya ay heshiis la gelaysaa. Somaliland meelay dal ku noqoto ma jirto, meelay ku madax banaanaato ma jirto. Heshiis haddii lala gelayana de waxaa mudan in la weydiiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa ugu sarreysa ee Soomaaliya ka jiro. Somaliland markay aqoonsi hesho ee dal madax banaan noqoto, arrimaheeda ayadaa gaar u yihiin marka adduunku aqoonsada. Laakiin hadda adduun aqoonsada ma jiro, ayaga keligooda is aqoonsaday, Jamhuuriyadda iskeeda isku magacaawda la yidhaha. Taasna waa midda la diidan yahay. Midda kale, in ciidamo Etoobiyaan iska soo degaan Soomaaliya gudaheeda, hadhowna bad ay iska qaataan ayaa la diidan yahay. Waxaa laga rabaa Etoobiya inay bad imaado oo bad la siiyo, canshuurna markaasi laga qaado si caadiga ah marka Etoobiya markaa ay ula macaamishay Jabuuti oo kale inay u dhacdo. Laakiin dee badaan iskaga habsanaya, canshuurna ma bixinayo, Somaliland aqoonsana, wax la isku diidana waa intaas. Laakiin Etoobiya haddee bada isticmaasho u baahan tahay, laga kiraya u baahan tahay, waa laga kirayna. Ma jirto wax oo rasmi ah oo badaa iska qaadana ama ciidamada ay joogaya ama anaa amnigeeda suganayo wax la yidhahda ma jiraan. Soomaaliya amnigeeda uu sugan yahay, meel walba oo Soomaaliya ku taala, xeeb walba Soomaaliya ku taalana dad Soomaaliyada jooga, ayagana amnigooda suga. Marka taas waa waxa la isku haystee, ma ahayn in marka arrinta Etoobiya sida rabta loo yeelay. Umana badna in Etoobiya intay tiraahdo aniga badaan u baahanahay, tan Seylaci Lughaya lii diiday, waan iska dhaafay, mid kalan qaadanaya oo aan sidii Seylaci Lughay u rabo kale u qaadana. Taas meesha ma taal shido, wax oo heshiis caalami ah oo laga hadli kara arrintaasna ma jirto.
Gonow, aad ma kula tahay aqoonta aad Itoobiya u leedahay inay Itoobiya intay ku dhawaaqdo heshiiskii waan ka laabtay, iyadoon Soomaaliya wax ay maarata ay meel u dhigtay aan jirin oo ama aan welina laga wada hadlin, inay Soomaaliya ay bad iyo beri ay Itoobiya ay siinayso oo wax Itoobiya ay hadda markaas ku xaqiijinayso inay bad iyo beri ay helayso aan jirin, inay ka laabanayso ma kula tahay?
Dee si ka laabanan dee heshiiska ayadaa dalbatay, haddana in shirka deg deg laga dhiga ayadaa dalbatay. Haddii aysan ka laabanaynin cid uga fataxun mala. Etoobiya ayadaa dhibaato ku jirto, dagaalo haystaan. Hadday leedahay Soomaaliya la dagaalayna xoog aan u qaadanaynaana, dee 7dii bilood lasoo dhaafayba way samayn kareen. Haddana hadday doonayaan inay dagaal Soomaaliya la galaan ay badda ay qaataan, ha yimaadaan aan leenahay, cid ka celinaysa malaha, la bari maayo. Hadday doonayaan inay ka laabtaan heshiiskan ay Sooma adduunkana iska sii jeediyaan ay rabaanna, waa lasoo dhaweynaa. Waxaa waaye bad ay markaasi dekad ahaan u isticmaalaan sida shuruucda caalamiga ay qabto, oo hadda Kenya oo kale Uganda ka isticmaashay iyo South Sudan, wax dhibaataa kama jiraan. Xuduudka markay tagaan kadib waxaa la wareegtay Uganda, Uganda markay kasii tagaanna waxaa lasii wareegtay South Sudan. Taas waa shuruucda caalamiga oo marka wax loo kala waxeysto. Hadda Jabuuti ka qaadaan ee bad ka isticmaalaan, bad ay ka isticmaalaan waa mid sharciya oo markaasi gaadiidka waxaa soo gelbiyo Jabuutiyaanka, marka ay keenaan xuduudkana waxaa loo soo gudbiyaa dhanka Etoobiya, ciidamada Itoobiyana amnigeeda la wareega. Taas marka wax dhibaataa ma jiro. Laakiin baddaada inta imaado aan iska maamulana, kalluunka iyo kheyraadkana waa iska qaadana, badina waa iska qaadana, ciidamadana badda iyo dul dhoobnaanaya, taas suuragal ma adduunka meel ka jirta ma lahan. Soomaalida ma inay dhamaatay ka xigtaa taas, waana wax la isku haysto. Marka haddii Etoobiya ba heshiiska ka laaban weyso, arrintu meesheeday taagnaanaysa, dagaalna waa haddii kow ayuu bilaabana. Hadday ka laabatana ayada dan ugu jirtaa inay Soomaalida la macaamisho dekad saxa oo markaasi canshuurta iska bixiso in heshan waa wax caadi oo fiican shidow.
Hadalkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya maxaa kaga baxay Abiy Axmed isaga?
Abiy Axmed dee hadalka uu soo jeediyey wuxuu sheegay asaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga inay wada hadleen, lagana wada hadlay in Soomaaliya madax banaanadeeda la qiimeeyo, laakiin de Etoobiya inay bad u baahan tahay inuu markaasi madaxweynaha dalka Turkiga u sheegay. Taasna dee muranka ma taagno. Etoobiya dee bad u baahan tahay, hadda bad way haysataa, canshuur noo bixisaa. Hadday dhehaysa canshuurta lagu kordhiya ama bad labaada u baahanahay, boqol iyo maxaa la 23 milyan hadda Etoobiya maraysaa iyo 600,000 dadkeeda shacabka 2024-ka qiimeynta la sameeyey. Marka hadday leeyihiin annaga badan u baahanahay, baddu si sharci inay ku helaan waaye, waana in laga siiya Soomaaliya meeshay noqotoba, ama waqooyi ha noqoto ama koonfurta ha noqoto ama bartamaha Soomaaliya meeshay rabta ha noqote, bad waa la siin karaa, laakiin sida shuruucda inay soo maraan waay. Laakiin Abiy Axmed waxaa waaye haddii uu dhahayo aniga Erdogan waxaan u sheegay inaan bad helaan u baahanahay, arrinteed horaan ku adkaysana, layskuguma imaadeen meesha shirna laisugu meeransa aan aaminsanahay, laakiin isbeddel iyo isku soo dhawaasho inuu jiro aan aaminsanahay.
Maamulka Somaliland maxay uga dhigan tahay haddii Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba ay ka laabatay heshiiskii ay 1da January la galeen? Ayaga ma laga yaaba inay ku dhawaaqaan inay xuduudooda xidhaan hadday Soomaaliya ay u calaamadeyso dhulka ay hadda ay Somaliland ayadoo ay sheegatay inay ka taliso, ayada maxay noqon doontaa?
Dee Somaliland hadday xuduudkeeda hadday xirto wax micnaa uma sameynayso. Etoobiya mar walba Somaliland uma baahne, Somaliland Etoobiya u baahan. Sababtan waxay tahay hadda ciidamo iyagu ay leeyihiin oo 6,000 kusii dhow mise 4,000 ku dhow ayaa tababar u jiro, oo qaarkoodna hadda xabsiyada ay ka baxsadeen, meelihii lagu tababar ay ka baxsadeen ay ka carareen, qaarkood amar diidi sameeyeen xabsiyada ay ku jiraan. Marka ayaga u baahan oo mar walba Etoobiya bad ka doonto, maxaa la dhahaa, ka doonto, maxaa la yihahda, hub, marna tababar u aado. Marka Etoobiya iyadaa loo baahanya moogiye, Somaliland looma baahno. Somaliland waxaa waaye baddaasaa looga baahnaa, baddina waa adkaatay. Arrintaasna maadaama ay fashilantay, Somaliland waxay kaga dhigan tahay de in arrintii ay dooneysay ictiraafka meesha uu ka baxay iyo in Soomaalida amarkeeda la jebiyey oo markaasi Saylac Lughay ciidamo Itoobiyana la keeno. Labadaas arrin ayay doonaysa, labada arrinna way dhici weysay.
Weliba inay ictiraaf ka tanaasushay Abiy Axmed ciidamadiisa tiri keena Soomaaliya gudaheeda, wuuna keeni waayey. Marka Etoobiya haddee bad iyo beri iyo dhul Soomaaliyeed qabsanayso,
Haddii Saylac iyo Lughaya ay dowladda Soomaaliya u calaamadayso, Somaliland ay dagaal kala hor timaado, hawsha soo jugjugi meeshaada joogun maaha.
Taas culeys ay noqonaysaa dee mar haddii Saylac Lugaha idin calaamadeyni meesha la diidayna way tahay meesha dhista haddii la yihahdo dhib ay noqonaysaa. Waan run, Somaliland iyo Soomaaliya isfara saaraya markaan. Marka taas dee suuragal ma ahayn. Haddii ay si saxa ay noqonayso in la yihahdo Berbere isticmaala oo share ku leedihiin, canshuurna bixiya, Berberana isticmaala, wixii percentage laidinku yeeshana halidinkaga jaro percentage aa ku leedihiin meesha, waa caadi. Haddii meel kale loo calaamadeeyo oo koonfurta Soomaaliyana waa iska caadi. Laakiin haddii la yihahdo Saylac Lughayo naftigeeda qaata, amar dowladeedna ku qaata, marka waxay noqonaya dowladda Soomaaliya Saylac Lughayo kama taliso mana joogto, Somaliland ayaguna isfara saaraan noqonaya, ama in Saylac Lughayo ay Awdal State u samayso, Awdal State lagala macaamilo halkaasna markaas arrintaas ka hirgasho. Laakiin iska qaata ma suuragelayso. Waxaa loo baahan yahay waddo saxa dowladda Soomaaliya naftigeeda inay soo marto, Somaliland inaysan ku xadgudbinna waa loo baahan yahay shidow.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.